Dhibaatooyinka maskax ahaaneed iyo midda jidheed ee uu ku yeelanayo jidhka aadamaha mooganaanta dadka cuna geedkaasi, kadib baadhitaano culimada Islaamku ay sameeyeen, waxay ku ogaadeen inuu ka khatar badan yahay khamrida iyo weliba maandooriyayaasha kale. Markana waxaan mowduuceena kaga hadli doonaa qaar ka mid ah dhibaatooyinka iyo dhaqan xumada ku faaftay bulshadeena Soomaalida. Halkani waa Qarnigeena Media. Haddii aad ka heshay, subscribe saar oo nagu soo biir. Haddii aad wax ka faa'iidayna, like saar. Mahadsanid. Taariikhda ilbaxnimada Islaamka, marka uu nabigeena suubanaa, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu bilaabay kadib, ummadaha oo dhan dhaqamadii ay xumaa ay lahaayeen way iska dhaafeen, halka maanta Soomaalideennu ilbaxnimo ay u maleeyaan wax kasta oo caadigiisii kasii fogaanayo. Tusaale, guurka. Guurku waayadina dambe waxa uu noqday dhibaato aad bulshada dhexdeeda ugu sii faafaysa, sababtoo ah waa ka fogaanshaha diinta. Waana halka ay dumarka iyo waalidiin badan qaarkood ay ku faanaan in gabadhooda lacag badan laga bixiyo. Yacni waa hadal u dhigma "gabadhayda sida xoolaha oo kale ayaan u iibsanayaa", sida inay gabadhoodu ka fiican tahay gabadhii nabigeena, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu gabadhiisa ku hooyey weel yar ay biyaha ku shubato iyo wax yar ay huwato keliya. Waxa ay huwanaysa xataa dhaxanta si fiican uma celin karin. Mar weliba guurka oo la xumeeyaa waxay fududaynaysaa inay xaaraantu xadka goosato, halka inta badan Soomaalideenna dhaqan xumada ka jirta ay tahay inuu qofku ku xisaabtamo lacag qof nool laga bixin doono, waana wax laga xishoodo. Dhinaca kale, waxaa jiro dad badan oo xoolaha agoonta ku xadgudba. Tusaale, haddii uu reer waalidkoodii uu ka baxo, waxaaba jiro dad maalmo dhan dul fadhiyo agoontaas, xoolahoodana burburinayo, halka loo baahnaa in la gargaar loo fidiyo. Kuwaasna waa kuwo iimaankoodu aad daciif ugu yahay. Waxaase xaqiiqa, wax walba oo bulshada fasahaad u keeni karo waa xaaraam. Haddii reer lagu dhiso wax ka baxsan diinteena suuban iyo sida ay u jidaysay, waxaa hubaal ah inuu reerkaasi sii dhismi doonin, waana wax la tijaabiyey. Dhaqan xumada halka ay taagan tahay, waxaa la joogaa duni gabadha ugu akhlaaqda xun ee ugu liidata ay ku fikirayso inay heli doonto nin fiican oo diin leh. Taasina sinaba macquul kuma noqon karto. Haddaba, si aynaa mowduuceenna uga dhex bixin, jaadku ama qaadku waa mid ka mid ah dhibaatooyinka Soomaalida ee maanta. Taariikh ahaan 1940-kii ayuu Soomaalida soo gaadhay jaadku, balse jihada uu dhulka Soomaalida ka soo galay laba aragtiyood ayaa la qabaa. Aragtida koowaad waa inuu ka soo galay dhinacaya Yemen. Midda labaad ee ugu xoogga badanina waa inuu ka soo bilaabmay dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaano maanta Soomaali Galbeed. Sida asalka ah taariikhda qaadku, waxaa la sheegaa dadkii ugu horreeyay adeegsaday inay ahaayeen Faraaciinta, balse dhinaca Soomaalida uu ka soo galay asalka hore waa Itoobiya. Baadhitaano lagu qoray Somali Talk 2012-kii oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxaa lagu sheegay Soomaalida dadkii ugu horreeyay ee geedkan daaqay waxay ahaayeen dad tiro yar, balse dadkaasoo ahaa kuwo waqtigooda muhiim ugu ahaa, sida xer ama darawallada gawaadhida xamuulka ee Soomaalidoo dhan isaga gooshi jiray. Qaadku waxa ay dareemeen inuu siinayo xaalad soo jeed yar ah, kuwaasoo oo aan ka fikirin iyaga iyo saameynta dambe uu ku yeelan doono mustaqbalka. Baadhitaankana waxa lagu sheegay inuu qaadku uga sii gudbay odayaal shaqo la'aan ah oo marka ay sheekaysanayaan ama ay fadhi ku dirirka ahaayeen daaqi jiray. 1997-dii Qaramada Midoobay waxay u aqoonsatay jaadka inuu yahay maandooriye dhab ah. Baadhitaano badan ka bacdi, kokaynta iyo maadooyinka jaadka uu ka samaysan yahay iyo maadooyinka ay khamridu ka samaysan tahay, waxaa la xaqiijiyey in jaadku uu kasii khatar badan yahay khamrida.
Khamrada maaddada ku jirta ee caqliga waxyeesha iyo maaddada qaadka ku jirta ee caqliga waxyeesha waxaa ka khatarsan maaddada qaadka ku jirta. Sidaas daraaddeed baa gaal iyo muslimba dowladaha caalamka inta la baadhay geedka ayaa waxaa ka soo baxday in geedkan lagu daro liiska waxyaalaha maandooriyaha ah, wabitaali dowladaha caalamku inay mamnuucaan. Khamradiina waa lagu cabbaa, ogow, khamradii waa lagu cabbaa. Haddaba geedkan maxaa loo diiday? Geedka waxaa loo diiday dhibka ku jiraa ka badan khamrada dhibka ku jira. Shareecadeennaa ka horrayso. Culimmadu markay geedkan baadheen, in badan oo ka mida fataawi bay ka soo saareen iyo buxuud ay ku xarimanayaan leeyihiin khamraduu la xugmiya hadduusan kaba darnaynoo caqligii bini'aadanku dhibaato u geysanaya.
Marka loo fiiriyo dhibaatooyinka laga dhaxlo, waxaa ka mid ah dhiirigelinta beenta ah, marka dambena daalka joogtada ah. Marka ay xaaladda beenta ahi ka baxdo qofka, waxaa kordhaya xaaladda walwalka qofka nolosha, deganaan la'aanta fikirka qofka, hoos u dhaca dareenka raganimo, qof aanan waxbaba qancin karin, daciifnimada jidheed.
Waxaa kale uu jaadku si toos ah ula dagaalamaa dheecaanada qofka bini'aadamka jirkiisa ku jira, sida inuu afku qalalo, cunto xumada, ilkaha oo baaba'a, kelyaha oo xanuuna, dhiig karka, babaasiirta oo qof ku dhacda, gastriga iyo xanuuno kale oo badan. Baadhitaanada reer galbeedka laga sameeyeyna waxa ay u aqoonsadeen wax aan la aqbali karin, halka ay khamridu tahay wax caadi ah xaggooda. Maraykankuna waxa uu u aqoonsan yahay inuu qaadku ka mid yahay darajooyinka koowaad ee maandooriyaha. Dhibaatooyinka jaadku uu ku qaban karo deegaanka uu ka baxo waxaa ka mid ah biyo la'aanta. Jaadku waxa uu u baahan yahay inuu baxo biyo xad dhaaf ah. Isla baadhitaan ay culimadu Islaamku sameeyeen waxaa lagu sheegay oo ay ku fadwoodeen maadaama uu aqliga bini'aadamka waxyeeleeyo si la mid ah khamriga, waxay soo saareen qodobadan hoose. 1. Inuu weerar toos ah ku yahay Islaamka, sababtoo ah qofka geedkan daaqa diintiisa ayuu ka mashquula. Haddiiba uu qofkaasi uu sameeyo waajibaadkii lagu lahaa xataa si fiican uma gudanayo, sababtoo ah uu daroogaysan yahay.
Hadduu tukado salaad kharriban oo ninka tukanayana maskaxdiisu ayna joogin oo muxuu ahaayey waswaas iyo sahwi miidhan abuu oo salaad jawaanu meelaha qabka siin, waa mar dambe oo wakhtigii dhintay. Laakiin meeshii looga dhawaaqayo masaajidihii jamaacaadka inuu ku tukado uma badna. Fadhiga qaadka lagu cunayaa in muxaramaad laga waayo, muxaramaad kaloon isaga ahayn oo dheeraad ah, dee haddaan laguba koosaarinba oo aan laguba yacni suugahaasi lagu aan lagu macaanayninba maba dhadhamayaba. Waa in heese la geliyo, waa in muusig lagu koonsaaro, waa inay gabdho qaaqaawanay muxuu ahay ka adeegaan.
2. Caafimaadka qofka. Diinta waxaa loo soo dejiyey in lagu ilaaliyo dadnimada qofka iyo caafimaadka maskaxdiisa iyo beerka. Waxaana lagu ogaaday shaybaadhada caalamiga ah inuu jaadku uu ka samaysan yahay maadooyin aad u halis badan oo maskaxda iyo beerka waxyeeleeya. 3. Caqliga. Caqliga qofku waa waxa ugu muhiimsan. Qofka nool waxa lagu qiimeeyaa heerka soo jeeditaanka caqligiisa. Halkani waa waxa aan ku kala duwannahay innaga iyo xayawaanku, waana isla sababta loo xarimay khamrida, sababtoo ah caqliga qofka ayay waxyeelaysaa. 4. Badbaadinta taranka aadamaha. Aadamaha tarankiisa waxa uu ku yeelan karaa saameyn aad u weyn maadaama uu si toos ah ula dagaalamo shahwada dadka. Waxaa halkan si toos ah u hoosgeli doona waajibaadka ay xaasku ku leedahay ninkeeda, haddii la waayana waa burburka qoyska. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii ayba gaaladiiba iska mamnuuceen, maxaa inoo diiday inaan iska mamnuucno innagoo Islaam ah?
Oo andimada iyo dowladaha ummaddan u dhisan waa inay dagaal ku qaadaan, aqoon-yahanku waa inay dagaal ku qaadaan, culimmada iyo dacwadu waa inay mudnaan khaasa siiso geedkaas sidii loola dagaalami lahaa. Sababtu waxa weeye ummaddani horumar inay hormarto ma sahlana ilaa geedkaasi uu dabar go'o.